Iyo qadiyaddii isku si u fahmay oo isku meel wax ka arkay oo cadowgoodii wada arkay, rag shalay la kala ilaalinayay baa miis ku soo wada fadhiistay. Miis bay kusoo wada fadhiistay? Maya, miis bay kusoo wada fadhiistay. Waxbaa lasla arkay. Wixii markaynu isla aragnay, isla jecnay, ay arkeen inaynu wax fahnay, waa ta la qaylinaya. Maxaa marka laga shaqeynaya? In layna kala gado. Marka in la yidhaahdo Warsangeli waa Puntland, idinku haddaad maamulkiina gooni ula go'aysaan deegaanada Puntland ha faragelinina. Su-aal baan marka weydiiye, waxaan ku yidhi: "Show maxaad u taqaanaan?" baan ku yidhi. "Deegaanadan waqooyi bari ma labaad u kala taqaanaan?" "Haa, dhulka Warsangeli waa Puntland." Waxaan ku yidhi: "Waa yahay, ma xumee, bal waan idiin yeelayaa. 1989kii Puntland markii la aas-aasayey, axdigii lagu aas-aasay ee Puntland lagu aas-aasay, ma waxaa lagu aas-aasay dhul weyne oo ka kooban shan gobol iyo degmo iyo koonfurta gobolka Togdheer? Saasay u qoranta. Waxay ku qoran tahay axdigaa, haddaad iminka baadhaan wadanaysa, waxay ku qoran tahay axdigaas qodobka 12aad fikraddiisa koowaad. Axdigii Puntland lagu aasaasay haddaad baadho, waxaad ka soo helaysaa gobolka Togdheer, koonfurta gobolka Togdheer, degmada Buuhoodle, Sanaag, Sool iyo Cayn. Intaasaa inaga inoogu jirtay. Bal hadda eegda oo systemka nagu xalisay. Maxaa layna ka jaray? Waxaa layna ka jaray dhulkii gobolka Togdheer, koonfurta gobolka Togdheer waa layna ka jaray. Yaa inaga jaray? Faroolaa inaga jaray. Xilligii uu maamulka systemka buugga xunka qurunka uu qoranayay ayuu inaga jaray oo meesha ka saaray inaga. Dhulkeennii buu soo koobay. Fiir hadda, wuu soo koobay. Waad eegaysaa isla qodobka. Bal adigu eeg, waxaad isku soo eegtaa intaad iminka goolka gasho buu axdigii Puntland lagu aasaasay qodobkiisa 12aad fikradiisa koowaad fiiriyo, soo akhri. Isla qodobka dastuurkan xuna iminka ku dhaqmaan gal, qodobka toddobaad ee dastuurkan iminka ay ku dhaqmaan fiiri. Toritoriga uu qeexayo qodobka 12aad ee axdigii lagu aasaasay iyo dastuurkan xun ay maanta haystaan qodobkiisa toddobaad isma waafaqsanaa, shaqana iskuma leh. Waxaa marka munaafaqad iyo cadaawad laga shaqaynayay bay ahayd. Tii baynu, walaalayaal, maanta ku fahnay. Tii maanta waynu ka gudubnay. Dalkii baynu dhisannay, waxbaynu qabsannay, dowlad baynu dhidibada u taagnay. Intii baa marka nin walba maanta ka xanaaqaya. Sayara maanta intii buu ka xanaaqsan yahay, Faroole intii buu ka xanaaqsan yahay. Hadda ogowo, ninna inagu dhaxalkii deegaankiisa ma maamulayno, ninna deegaankiisa duulaan kuma nihin, ninna wuxuu leeyahay cuni mayno. Laakiin waxaynu isku haysanno maanta, isku dilayno. Nin baa waxaa laga sheegay hadda ka hor, wuxuu yidhi, annagoo fadhfadhinay buu yidhi, oo iska sheekaysanayna, wuxuu yidhi: "Waryaadhe, buurihii Xargege islaantii Dhagdheer ku noolaan jirtay." Markaasaa mid soo boday, markaasuu: "Hadda bowa Dhagdheer annagay baa ahayde, reerka iyaga Dhagdheer ahayde." Markaasaan adhi: "War ma nahayne, Dhagdheer naag reer hebel ahaydoo Xargegay ku nool, halkaasi joogi jirtay, war walida nagala tag." Markaas: "Wallahi bowa ma ahayn, reerka iyaga ahayd." Markaasaa mid wuxuu yidhi: "Waryaadhe, wax ma idiin sheegaa? War nimanka ma jarteen maxaan isku haysanaa bi? Ma islaan dalqalataa baynu isku haysanaa? Nimanka ma jarteen islaan dadqalataa miyay nagu haystaan bi? War adeer, u daaye, u daaye islaanta dadqalatada inagu haystaan." Hadda eeg, hadda waa taariikh dhacday. Halkaas baash ka soo bilaabatay. Marka nimankan mar walba wax aysan lahayn bay raadinayeen, wax aysan lahayn bay wax ku ahaayeen, wax aysan lahayn bay ku noolaayeen. Waxaynu marka rabnaa innagu inaynu hal mid mabaadii ka yeelano, ummad midaysan, aragtideeda iyo mabda'a iyo qadiyadda ka midaysan, hal yool iyo hal hadaf. Waa meesha abwaanku ka lahaa: hal qura markay tahay bay ummadu horumar gaadhaayeen, mar haddii hiyigu qaybsan yahay waa hungowjoog. Intaa waxaynu kaga soo gudubnay midnimo iyo wadajir. Maantana midnimadii iyo wadajirkii baynu meel walba kaga gudbi doonaa. Ogaadane, kelmad baa waxay odhanaysaa, maahmaah baa waxay odhanaysaa: eygu marka uu kugu ciyo, laba mid unbuu kaa rabaa: inaad laf u tuurto, baahi baa haysee, oo aad wax siiso, waxa aad wadato aad wax ka siiso, iyo inuusan ku garanayn eygu qofka aad tahay oo qof aan aqoon uusan u lahayn aad tahay. Labadaa jeerba ayadu way cidaa. Maxay maanta marka cigoodu iyaga ku salaysay? Cigoodu maanta wuxuu salka ku hayaa ku shalay qofkii ay yaqaaneen baynaan maanta ahayn. Dadkii shalay ay yaqaaneen ma nihin, dadkii ay shalay iyagu u talinayeen ma nihin, dadkii shalay ay wax u yeedhinayeen ma nihin. New generation cusub baynu nahay, dad soo baxay baynu nahay, dad han leh, himilo leh, hadaf leh, dayaxa u socdaynu nahay. Way ina garan waayeen marka dadkii iyo dadkii bay kala garan la'yihiin. Marka way qaylinayaan. Waa sababta aygu qofkuusan garanayn ugu qayliyo, wah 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 uga daba yidhahdo. Maanta way qaylinayaan. Marka aygu ha iska qayliyo. Haddaynu la fayna waa u tuuraynaa, haddii kalena horey baynu uga soconayna, qayladiisa ha wato. Innaga meel baynoo cad, midnimadeenna iyo wadajirkeenna iyo dowlad wanaageenna aynu ka shaqaysano. Kii TikTok ka qaylinaya iyo kii Facebook ka qaylinaya iyo kii muraar dilaaca, inaad isaga u taalla, inama qusayso. Waxaa inagayna quseeya waa horumarkeenna iyo dowladiskeenna iyo mashaariicdeenna iyo quruxda dalkeenna iyo horumarka iyo midnimada. Geedi iyo hayaan baynu nahay, hayaanka iyo geediga aynu nahay. Dayaxaynu u soconnaa, dayaxaynu u soconnaa. Nin inaad muudgal inaan tahay Faaduma muudgal. Dayax baynu u soconnaa, ilmaad eraya. Rag dayaxa u socdana, intaynu dayaxa gaadhayno hoos eegi mayno, kor baynu eegaynaa. Inta aynu dayaxa gaadhayno kor baynu eegaynaa. Nin walba ha qayliyo, nin walba ha buuqo, ninna u joojin mayno. Ujeedku waxaa weeye.
Waxa aynu ka shaqaynana waxaynu xaq u leenahay deegaankeenna inaynu horumarino, xaq baynu u leenahay. Dowladnimadeenna inaynu dhisanno xaq baynu u leenahay. Mustaqbalka ubadkeenna iyo ciyaalkeenna inaynu jaangoyno xaq baynu u leenahay. Ku qancin mayno wiil Maxamuud Salebaano. Kelmadda hadda aamina, wiil SLMana ku qancin mayno. Wayna soo dhammaatay riyadii SLM iyo SSDF deegaankan ay ku xukumi jireen. Ma dhici doonto, mana dhici doonto wiil SLM ama wiil SSDF deegaankan muddo uga taliyo, ama gobolka Mudug ka soo qayli ama tuulo kale ka soo qayli, aday kuu tala. Sanyaro, waxaan rabaa halkan inaan uga sheego, aan Sanyaro halkan fariin kugu marinaya: dadkan iyo dalkan rag adiga kaa geesisan, kaa aqoon badan, kaa cilmi badan, kaa waayo aragsan baa iskale. Tuuladii Garacad adoo ka soo qaylinaya gobolka Mudug ku taalee boodhka badnayd, inaad deegaanada yada ka sheekayso iyo horumarka dowladnimada yada ka sheekayso, eg indhabeel waa indhabeelnimay kugu tahay. Marka waxaanu leenahay, walaalayaal, waara ninkii la yidhahdaa laga sheegay shidanaaba shidan. War eygu ha iska ciyo, ha qayliyeen. Ayadu qofkii ay garan waayeen way ku qayliyaan. Dadkani dadkii ay garanayeen ma nihin. New generation soo baxay, wax fahansan, wax bartay, hagardaamo iyo hadimo kasta oo loo qodayana ka hortegaya oo ka fejigan baynu nahay. Taasaa marka waxay keenaysaa inay ina garan waayaan oo inaga dabaqayliyaan oo yidhahdaan, "War dadkani maxay ahaayeen?" Xawaaraha aynu ku soconno ayay aad ula yaaban yihiin inaynu maanta shirarkii caalamka fadhino. Iyagu eg wax walba maanta waxaa uga muraar dilacsan inaynu maanta hay'adihii UN-ta ee donoriska maanta inagu aynu kursigii fadhino oo North East ay halkaa ka arkayaan, Puntlandna aysan ka dhex arkayn. Eg intaasa qalbijab ugu filan inta ka muraar dilacsan intaas.
Ka u malaynaya maanta wuxuu la qaylinayo.
Oo waayo dee.
Baa meesha fadhiyay World Bank.
Oo waayo. Oo de waayo inaade soo kursigii 27-ka sane ay iyagu inoo fadhiyeen oo intay Nairobi tagaan ay inoo fadhiyeen oo mashaariicda intay kusoo qaataan deegaankooda ku dhisanayeen oo scholarshipka intay kusoo qaataan ciyaalkooda Maleeshiya iyo China iyo waxbarasho ugu dirsanayeen, soo maaha? Soo kursigii maa kursigaad maanta fadhido? Soo meesha ay fadhin jireen maaha? Ninka meesha marka kaa arkay maanta maxaa Sanyare ka qaylisiinaya? Sanyare maanta wuxuu ka qaylinaya, ka muraad dilacsan, wuxuu arkay innagoo maanta hay'adihii UN la shirin oo hor fadhina, innagoo deegaankeenna mashaariicdoodii iyo horumarkoodii iyo developmentigoodii go'aaminayna, iyadoo deegaankeena iyo dowladnimadeena maanta UN ta aynu hor fadhino, halkaa inaynu maanta marayno ark. Wuxuu marka qaadan layahay seebay xawaaraha intaa lee ku jareen, seebay maamulkii 27 sano jiray u dhaafeen, seebaa maanta caleemasaarkoodii safiirada beesha caalamka uga soo qaybgalayaan oo adiga ay idinku imaan waayeen. Halkaasi baashu mas waa masayr. Innagu marka waxaan rabnaa aygu ha iska ciyo, u joojin mayno, danteennaynu ka wadanaa. Ama gobolka Mudug, tuuladii reer gobolka Mudugga Garacad ha ka soo qayliye ama meelaha kale ha ka soo qunuudeene, ogaada nimankaasi deegaankeenna iyo dalkeenna SLM bay shalayna kula shurkeeyeen, maantana markaynu qiica ku shidnay godadkay ka soo baxeen. Ee salaam, salaam, Hargeysa, Hargeysa, hambalya, jamhuuriyadda, jamhuuriyadda. Islaanta 90 jirka maanta gobolka Mudug joogta sariirta saaran, mar allaala markay maqasho maanta maamulka Waqooyi Bari wafdi baa tegey, maamulka Waqooyi Bari waxaase qabsaday, leedahay calankii Somaliland meelaha iyaga maandhow calankii ii soo raadi, maandhow hal waar ii soo go calankii Somaliland bay leedahay. Markaasaa hal waar ii soo go. Mucalam baa wax iga dhimay inaade mucalam baa wax Wata, ilaahay waxaan la yaabay waxyaalihii ugu yaabka badnaa ee sanadka arka waxaa ka mid ah ina yar baa calanka soo inaad daawateen demoji muuqaalkaas.
Daradiya sanamtayke.
Waxay orod ka soo bilowday isbitaal Dhagacadda agtiisa, Somaliland guul, gool, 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 guul say usoo lahayd ayay markay shirkadda weyn agteeda maraysay, muuqaalka moji TikTok inaad daawateen, ayay inantii intay xiiqday say u qaylinaysay bay dhacday, dhinac bay u dhacday. Hadda walle calanka Somaliland ba intaa la ordaysay. Markaas intaa waxay ku qaylinaysaa cadowga Somaliland down, cadowga Somaliland ha jabo. Muud galinaade, cadowga Somaliland ha wayaan muud ku jirin, muud galinaade, keliga muud galinaade. Eg aad baan waxaan kaloo muuqaal kaloo igu yaabka badnaa wuxuu ahaa kuwo intay guri tageen oo calanka Somaliland saa u qabteen oo girgira weyn soo qaateen oo uunsi ku shubeen oo calanka Somaliland kor kaga qabteen ayay waxay leeyihiin cadowgu ha dhaco, cadow calanka Somaliland, Somaliland cadowgeedu ha dhaco, aamiin, cadowgu ha dhaco, aamiin, ilaahu cadowga Somaliland jabi, aamiin. Gobolka Mudug bay ka dhacday welihi bilaah. Qof ordayo calanka Somaliland la ordayo kooma galoo dhacay, siduu ordayay isbitaal loola cararay, gobolka Mudug bay ka dhacday. Waxaa nimankaasi waxaa u samaynaya deegaan iyo dal ay leeyihin oo ka maqan ma jiro, waa ku xumayn. Haddaba mid isweydiiya: hadday 30-ka bisha calanka Somaliland uunsi ku shubaan iyo hadday cadar ku shubaan iyo hadday madaxyada ku duubtaan iyo hadday googorda ka dhigtaanba, ma waxbay nagaga beddelayaan? Sow intaaba iyagoo wata maamulkeeni kumeelgaadhkii kamaynaan saarin, Sow shirweynihii maynaan qabsan? Sow doorashadii maynaan qabsan? Sow dastuurkii maynaan dhammaystirin? Sow aqoonsigii ictiraafkii maamulkii umaynaan helin? Sow wafuuddii caalamka oo dhan iskumaynaan keenin? Sow caleemasaarkii ma dhicin? Sow hay'adihii caalamka la shiri mayno? Sow maanta dayaxa higsan mayno? Maxay naga beddeleen? Calooshooda unbayna tuseen nacaybka ay inoo qabaan ee deegaankeenna u qabeen iyo munaafaqadii beenta ahayd ee hartinimadii beenta ahayd iyo walaaltinimadii beenta ahayd ee dusha inooga salaaxayeen 27-ka sano ee deegaankeenna dispute areada ku geliyeen ee cadowga ugu gacan geliyeen ayay ina tuseen maanta. Maanta waxaynu maraynaa in 80 jirkii ishayn kari waayo Faroolo bannaanka usoo baxo, inooga ergoodo niman Hawiyaa inooga ergoodo. Faroolo yuu inooga ergoonayay? Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo wuxuu inooga ergoonayay Sheekh Shariif. Waad maqlaysay: "Annagu Somaliland baanu aadaynaa, annagu Somaliland baanu walaalahayaa." Annagu raggu inooga ergoonaya waa niman Hawiya. Hadda waa niman Hawiyaa bu inooga ergoonaya. Waa Farole, waa 80 jir. Kanna waad aragtaa, waa 90. Waka haddaba aqliga Maxamuud Salebaan, waka aqliga Maxamuud Salebaan. Ninkii maanta Maxamuud Salebaan rajo kalahow, 80 jirada Cali Maxamuud Salebaan waa kuwa waad aragteen, 20 jiradoodana waad aragteen. Islaamaha sariiraha saaran ee calanka Somaliland ikan maandhowa cadowgu hadho waayo cadowga uu sheegayo cadowgu waa madaqadaa Harti Waqooyi dadka ku nool, intaa Harti Waqooyi degan ee reer Waqooyi Bari, intaa weeye inta cadowga Somaliland u ah. Maxaa Somaliland loo leefleefaya? Waa kabtaan Ayuub baa la weydiiyey. Waxaa la yidhi, nin baa su-aal weydiiyey wariye, wuxuu yidhi: "Somalilantan adigu aad ammaanayso ama aad taageerayso ama aad la socoto," buu yidhi, "maabka ay wadato," buu yidhi, "miyaadan daawan?" buu yidhi. "Halkaana yoocada Garowe, halkaana qaw ayay wataan," buu yidhi, "maabkeedii see baad ku heshiinaysaan?" Markaas wuxuu ku maamaahay, hadda codkiisu way duuban tahay: "Caalamka waxaa ka jira," buu yidhi, "hal guriya, hal guri oo albaabkana nin xukumo, daaqadana nin xukumo." Hadda bal kelmadda eeg, guriga uu sheegaya waayo kelmadda si wacan u dhuuxa eeg, nimankan hadalladooda ma fahantaan. Guriga uu sheegayo waa deegaankeenna. Hal guriya oo albaabkana nin xukumo, daaqadana nin xukumo ayaa caalamka ka jira, buu yidhi. Guriga markaa uu sheegayo, tusaalaha waxa uu u soo qaadanaya waa deegaankeenna. Marka muxuu leeyahay? Haddaanu albaabka annagu xukunno, daaqadda Somaliland ha xukunto. Maxaa ka maqan wiilkaas? Xaggee ka yimid wiilkaas ma taqaanaan? Gobolka Mudug buu ka yimid, tuuladii yareeda boorka badnayd ee Garacad buu ka yimid. Masaafo ahaan intaasoo kun oo kilomitir bay inoo jirtaa. Deegaankeenna ma yaqaano, dalkeennana ma yaqaano. Waxa uu dabada u ruxayo u niikinayana waa wiil Gabiliya Arabsiyo jooga oo idoora uusan aqoon, isaguna aan aqoon u lahayn. Xumaatada marka uu inankaa u leefleefaya maxay tahay? Maxay dadka reer Waqooyi Bari wax u qabsadeen? Maxaad dowladnimada u dhisateen? Maxaad quruxda u gaadheen? Intaasu ka muraar dilaacsan yihin, intaasay ka xun yihiin. Marka walaalayaal, waxaan rabnaa inaynu ogaanno, inaynu si qoto dheer u ogaanno, dadkeennana ku baraarujinno cadaawadda maamulkan SSDF inuusan marna danteenna ka shaqayn, khatar inugu yahay, lid buu inugu yahay. Cadaawadda ugu xun maanta meesha aynoo taallo, indheheenna meesha la rabo inaynu ku jeedino siyaasiyan, waa maamulkan SSDF. Ogaada, SSDF, maamulkan SSDF, qof kastoo reer Waqooyi Bariyow waxaa lagaa rabaa indha, laba indhood inaad yeelato. Isha aad nimankaa Waqooyi Galbeed aynu ku haynay cadowgaa, xabad baynu kuwaas kula forarnaa maanta. Kuwaas inooma soo gudbi karaan, sahalna inooguma iman karaan. Waynu ognahay meeshaynu maanta kala joogno. Cidda ugu badan ee khatarta maanta inugu badan waa systemka maamulkan SSDF. Maxay SSDF ka shaqaynayaan? Shalay ugu dambeysay waxaad arkaysa SSDF inay ka shaqaynayeen dhalinyaro intii loo soo dhimin layaa ay sameeya muuqaalo, sawirro Shabaab soo qaada, barnaamij AI ku sameeya, diyaarad dul saara, waxaad tirahdaan Lascaanood baanu joognaa. Waxaa ka shaqaynaya waa xaggee? Waa SSDF. Waxa maanta muraar dilaaca qaylinaya waayo waa SSDF. Waxa dowladnimadeena ka xun waayo waa SSDF. SSDF marka waxaad ogaataan mar walba waa cadowgeena, weligeedna cadowgeena waayo weligoodba nimankan weligoodba cadowgeena ahayn. Laakiin nimankan maxay ka shaqeeyaan? Waxay ka shaqaynayaan inay ku marin habaabiyaan. Waxay ku leeyihiin walaalaynu nahay, walaala hartiba.